Lul, adigaa lagu keenay?
Haa.
Saacadda lagu keenay manoo sheegi kartaa?
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo, okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay, taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladda ay ku sugnayd markii laydin keenayo.
Xaaladii anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniinaa ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado aad ay u fiicnaan lahayd.
Meelaha gubniinaa ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay, laakiin wuu daciif u ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signska ka cabirnay, oxygenkeeda wuu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressurekeeda dhacsanaa.
Oxygenkeeda cabirku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Oxygenkeeda 99.
99 oo ahaa, waan gartay. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee kule ee soo martay saasay noogu sheegeen.
Isbitaal kale inay soo martaa laydin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya, okay. Intii aad u fidinaysay gargaarka caafimaad, wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Ma magacyadeeda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata noocoo ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay baashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin baashada ku duduubnayd, okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaada marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tillaabooyinka ugu horreeya aan qaadno muxuu ahaa? Horta pressurekeeda dhacsanaa inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno. Kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen yaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhtar qaliinka guud, okay. Magaciis ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Hay, waa mahadsantahay Idil, iska fadhiisan kartaa. Doctore. Yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarkii koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas howsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabnaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi. Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisaan ogaansan.
Weliba aan seexino qeybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay. Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documentiga hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkayd maadaama jirka uu gubnaa.
Oo micnaheedu way adkeyd, ay gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha.
Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo daawooyin.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka.
Okay, markaad seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Ah, waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guud aa jirka ku samayseen, soo ma?
Maya, yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay jirkeeda.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka isbitaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha, ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani kowdii saacad marka 27dii 7 saac oo habeenimo ilaa labadii bishii.
2da bisha February subax hore 6da 6da subaxnimo AM.
Lixda miya? Lixda. Okay, 6da subaxnimo ayaa waan karta.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%. Okay. Sidaa ognahay maqaarka jirka bini aadamka saddex lakaboo isdul saaran waayo, soo ma? Oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Dabka halkuu gaaray, ilaa intee u gaaray jirkeeda?
Oo full degree thickness uu ahaa, oo ah in saddexda layer uu gaaray.
Saddex leeg uu gaaray, okay. Haddii uu gaaray hypodermiska, dareenkeeda jirka oo dareenkeeda saameyn noocee uu ku yeeshay?
Wuxuu ku yeeshay qofkii in jirka bini'aadanka ah uu lumiyo wixii biyo ku jiray korkiisa.
Biyihii uu lumisay
Saas darteedna pressurekii uu hoos u dhacay.
Biyaha waa lumisay, pressurekina hoos u dhacay, wuxuuna dabkuna wuxuu gaaray hypodermiska.
Nacam.
Saas maaha?
Yes.
Okay. Marka dareemaheeda oo jirka oo ay wax ku dareemi karto ma shaqaynayeen? Ma dareemaysa inta dabku gaaray dareemaheeda say ahayd?
Qofka markii la rabo in shaqo loo qabto waa la suuxiyaa, marka saas darteed ma la ogaan karin shaqada markii la qabanayo.
Lama ogaan karin. Okay, natiijada ah in ilaa lakabka saddexaad ee maqaarka uu gaaray dabku, sidee ku gaarteen?
Waxaa lagu ogaanaya aragtida calaamadaha kuusoo muuqanaya, hadba heerkuu yahay wuxuu leeyahay astaamo u gaara.
Astaama uu gaaray, okay. Astaamaha markuu hypodermis noqdo uu gaaro dabku oo ay leedahay wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha.
Haye, noo sheeg.
Waxaa ka mid ah jirka oo dhan inuu noqdo qaybtaas gubatay madow xooggan, caddaan muujinaya in meeshii ay layerska dhan ay gubteen. Marmarka qaarna bocoolo biyo ah iyo waxyaabo kale oo dheeraada ay ka muuqan karaan. Baaritaanadeedana waxyaabo na tusin doonaa jira in murqaha ay dhaawac gaareen.
Okay, si markaad arrinkaas u ogaataan jirka waxaa dhahday 90% dabka waa gaaray, soo ma? Maxaa isticmaasheen? Rule of nine ma isticmaasheen? Okay, bal noo sharax marka siday u kala gaareen, qayb kasta darajaday ka lahayd, madaxa, gacmaha, caloosha, feeraha, mid kasta nisbada ay ka ahayd inaa noo sheegtaan rabnaa.
Markii la dhaho 90% qofku waa guban yahay, micnaheedu waxaa waaye inta badan korkiisa waa gubtay.
Percentage-ka.
Marka la rabo in la xisaabiyo waxaa la isticmaalaa rule of nine. Rule of nine kaas meel kasta waxay leedahay cabir u gaara iyo xisaab.
Marka laga soo tago midaas, waxaa gubnaa madaxa, dhuunta, labada gacmood, feeraha, horay gadaal, labada lugood qeybo badan oo kamid a. Waxaa dhici karta marka muuqaalka aan ujeedno annaga markaas bukaanka markaa saameynayno in xubinta dhan aysan wada guban oo qeybo ka mid a. Waxaa loo gudbaa marka step labaad oo laho palmar measurement, oo ah in calaacasha bukaanka cabir kasta oo la eg ay loo xisaabinayo 1%. Taasna ay kasoo baxaysa marka lugaha qeybahan hoose inay gubnayn oo ay ka muuqato qofkii cilaankii u marsan iyo kilkisha laabadka oo ayadana aan markaas gubnayn iyo qeybtan cawrada u dhow oo la dhaho perineum. Marka laisku geeyo qeybahaasaa rabnaa inaan ka saarno jirkii 100% ahaa. So afar lagu daray afar lagu daray 1% oo kilkishi ah iyo 1% oo cawradii ah, 10kaasaa ka saari doontaa jirkii oo dhan. Waxaa kusoo baxaysa markaas Labada lugood qeybo ka mid ah.
Labada lugood midna afaraa ka saartay miya? Okay, markaad ka jarayseen lug kasta meeqaa ka jarteen?
Four.
Fouraa ka jarteen, four iyo fouraa ka jarteen.
Four iyo four. Kadib qeybihii kale oo kilkishi iyo cawrada oo 1% ah.
Kilkisha na one, cawradana one.
Ha.
Sidaas marka waxay isku noqotay Ya.
Kilkishi midigta ah. Kilkishi midigta ah one percent Cawradina 1%.
Kilkisha midigta 1%. 1%.
Qaybta perineum.
Sidaa marka waxay iskugu noqotay 10aa ka jartay.
Waa 10, waxaa ka jari doontaa totalkii guud.
Boqolkii totalka guud. Waan gartay. Lugaha, lugta qaybteedaan hoose ma gubnayd?
Maya.
Mayna gubnayn. Maxaa keeni kara lugta qaybteeda hoose inaysan gubnayn asleeda?
Anaga ma joogin goobta wax ka dhaceen.
Maadan joogin goobta wax ka dhaceen. Warbixintiina waxaa ku xusnayd in 28-dii bishii koowaad 2024-ka aa ku saxiixan tahay, waxaa ku xusnayd flame gas in laga helay. Maxaa loola jeedaa?
Dhakhtarka markuu rabo qofka inuu wareysto bukaanka dhibka soo gaaray loo keeno, wuxuu weydiiyaa sababtii keentay. Ma biyo ku daatay miya, ma dab kacaya, ma qof meel ka soo dhacaya? So dhakhtarka wuxuu qorayaa marka waxa ahalka bukaanka ay u sheegeen inuu bukaanku dhacay, oo ah bukaanka inuu soo gubtay.
Bukaanka inuu soo gubtay. Marka waxaa leedahay xogtaas xog aad ku gaarteen baaritaan maaha, ine waa xog laydin sheegay miya?
Xogta history taking aa lahaa, waxaa laga qoraa bukaanka.
Waan gartay.
Tusaale, qof ka soo dhacay meel waxaa lagu keenaya iyadoo dilaacday beeryarada. Beeryarada markaa u sameynaysid qaliin ama wax lamid ah.
Inta aadan taas ii gelin, horta flame gas maxaa loola jeedaa?
Waa un wax holcay waayo.
Wax holcay waayo.
Waana warbixin aan ka qornay bukaanka eheladiisa, waxna kuma raacsanin, waxna kuma diidanin.
Intaad baaritaanka sameynayseen wax gaas ama bensiin ama nafto ah aad jirkeeda ka hesheen ma jirtaa?
Maya.
Waxaad noo sheegtay inay geeriyootay 6dii subaxnimo 2dii bishii labaad 2024-ka, 6dii subaxnimo, soo ma?
Waa markii lagu dhawaaqay dhimashada.
Ma dhimashada marka lagu dhawaaqo. Okay, ma nala wadaagi kartaa warbixinta dhimashada?
Ha.
Haya. Cabdisana kusoo qabo. Inta aad baaritaanka sameynayseen ama istaalka ay taalay Luul, jirkeeda marka laga taga dabka aan idiin muuqday, ma jiraa wax dhaawac ah oo aad ku aragteen jirkeeda?
Maya.
Markaad eegto xaddiga uu la ekaa dabka jirkeeda gaaray, ma la dhihi karaa wuxuu waa mid keeni karay geerida marxumadda?
Dabka Qaabka qofku uu gubto markii la fiiriyo inta gubatay jirkiisa, waxaa lala xiriiriyaa dhimashada.
Dhimashada lala xiriiriyo.
So qof gubtay 90% waa xaalad critical ah.
Xaalad culus waay. Warqadda nuqul kale ma ka haysataa warqaddan?
Ha.
Wax yar faahfaahin guud ma naga siin kartaa?
Waxaa la jooga dhakhaatiirtii oo suuxinta oo ICU-da ay ku dhimatay habeenkaasi shaqada ku jiray. Ayagana waa Waa uu warqadaana qoray dabcan.
Warqadana qore miya? Ah, magaciisa noo sheeg.
Doctor Cali Maxamed Yuusuf.
Doctor Cali
Maxamed Yuusuf.
Doctor Cali Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Yuusuf. Magacaaga saddex noogu celi. Inaan adiga afkaada ka maqalnaan rabnaa magaca.
Cali Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Yuusuf.
Cali Maxamed Yuusuf. Cali, dhakhtar ma tahay?
Ha.
Okay Cali, intaanan ku wareysanay marka hore waan ku dhaarinaya, dhaarta aniga dhahay oo iga daba dhehaysa. Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegayn.
Waxaan aan run ahaynna inaan sheegayn.
Dhakhtaraa tahay soo ma?
Ha.
Jaamacadee ka baxda?
Undergraduate-kayga Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir, sanadkee?
2016-ka.
2016-ka. Okay, postgraduate ma samaysay?
Ha, yes.
Okay, maxaad ku takhasustay?
Suuxdinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag. Anesthesia and critical.
Suuxdinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag. Okay, halkee ka qaadatay takhasuska?
Jaamacadda SBU loo soo gaabiyo oo Salik Premier University iyo Digfaar Hospital.
Salik Premier University intee ku taallaa?
Istanbul.
Istanbul ay ku taallaa. Okay, goormay bilowday marka takhasuskaaga?
2017-dii.
2017-dii. Goormay soo dhamaysay?
2021-dii.
2021. Adiga iyo Doctor Cabdilxamiid isku xilli ahaydeen miya?
Isku xiliyaa bilownay, laakiin hal sano ka hor anaa dhameeyey. 4 sano waa aniga takhasuskayga, isagana 5 sano.
5 sano. Warqadda loogu warbixinayo laguna caddaynayo dhimashada Luul Cabdilcasiis adaa qora soo ma?
Dhakhtarka qoray magaciisa ku saxiixan waa residentigayga ama ardaygayga oo seniorka ugu horeeya aa gacantiisa ku saxiixay, laakiin anaa joogay habeenkaas.
Adaa joogtay. Okay, taariikhda dhimatay ma noo sheegi kartaa?
Waxay dhimatay 2da bisha 9-ka AM, saq dhexe.
Ya?
2da bisha labaad.
2da bisha labaad ee dhimatay. Saacaddana?
Waxaa
Dukumentiga wadato waa kaalmaysan kartaa, dhib ma laha.
6:50.
6:50 ay dhimatay. Sababta dhimashadeeda maxaad ku qiyaasteen marka, maadaama adiga qaybta ICU da ku jirtay ama mas'uulka ahayd?
Siduu Doctor Cabdixamiidna hore u sheegay, qofka markuu severe burn noqdo oo 90% uu jirkiisu guban yahay, mortality, badbaadada ama rajada badbaadada waxay ka yar tahay 10%. Micnihii 90% ka badan dhimashay u badan tahay qofka markuu gaaro 90 degree gubnaanshihiisa.
Marka sababta dhimashadaas keenaysana waxaad leedahay waa dabka.
Ha, waa dhib ka dhashay dabkaas jirkeeda sida daran u gubay. Meeshana waa ku caddahay severe burn, gubnaanshaha darana sababta koowaad ah.
Intii ay istaalka ku jirtay suurtagal ma tahay in caabuq jirkeeda ka dhashay oo sabab u noqon karo dhimashadeeda?
Gubnaanshaha laftirkeeda sabab u ah caabuq inuu imaado, sababtoo ah shaqada maqaarka uu qabto jirkeenna kow waxaa ka mid ah inuu ka difaaco infectionka inuu jirka soo galo. Laba waxaa ka mid ah inuu u ilaaliyo biyaha jirka ku jiray. Marka labadaas sabab la isku daray waxay keenayaan labadaas maqaarka markuu meesha ka baxo gubto, qofku wuxuu u nugul yahay labadaas inuu infectionna Soo galo, maadaama difaaci koowaad uu ka baxay meesha, jirkana uu ilaashan waayo, biyaha ku jiray jirka uu si fudud uga baxo oo qofka dhiig pressurekiisu aada hoos ugu dhaco.
Okay, goobta lagu hayay ama lagu baxnaaninayay bacteria inay timaado ama infectiono ay ka dhalan karaan suurtagal ma tahay?
ICU-deena guud ahaanteeda ka hortag ahaan waxaa u yaallo inuusan qof soo gelin horta kow, si looga hortago infection inuu imaado. Labo, ICU-da dhexdeeda waxaa kusii dhex taallo laba qol oo loogu talagalay dadka isolation loo yaqaanaa, dadka sidaas oo kale gubtay oo dhala ah oo ayaga bis la geliyo, bukaan kale aan lala gelinaynin, si looga hortago infection inuu si fudud ku gaaro. Saddex, qofka u shaqaynayana mar kastaba inuu xiran yahay dhar oo asaga bukaanka inuu infection ay u gudbo ka hortagayo, gacmihiisa inuu sterile gloves ugu jiro, dhar loogu talagalay oo nadiif ahna loo xiro si infectionka uga. Marka intuu isbitaalka sameyn kara waa sameeyey already, laakiin maqaarkii oo infectionka meesha celinaysa ah oo ka maqan, taas qofka si fudud inuu wax fudud infection oga qaado keeni karta.
Marka dhalay ku jirtay ICU da ku jirtay, dhalayna haddana kaga sii jirtay. Waa mahadsantahay, doctor. Break galayna. Waa mahadsantahay, doctor, waa dhamaysanay. Waa mahadsan tahay, waa fasaxan tahay. Halkaas maxkamadda waxay uga gudubtay dhakhaatiirtii baxnaanisay Luul intay ku jirtay isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista ee Digfer. Maxkamaddu.